BSF iyada ayaa u gurmo weysay ciidamadeeda kale ee meelaha kala jooga, ayay u suurtageli weysay inay ciidankaas u gurmadaan. Aakhirkiina iyagoo kalsooni qaba ayay isaga tageen goobtii ay ku sugnaayeen hubkooda iyo ciidankooda, iyagoo aaminsan inaan hubkooda cidna qaadan karin oo aakhirka uu Siciidina ku qasbanaan doono inuu dib u soo celiyo. Marka waa suurtagal hadda qorshe waa la bedelay oo ciidanka dowladdu waa ogyihiin inay dibacadiyo diyomadoobe yihiin. Haddii maanta mid ka mid a lala kacana inuu Siciidina qolada kale u socdo way ogyihiin. Sidaas daraaddeed baraarugaas jira ayaa suurtagal ka dhigaya inay markaan si bareer ah ay isugu gurmadaan. Halka ay hadda joogaanna waa xaalad adag oo
War degdeg ah: xiisad culus ayaa ka taagan caawa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xerada ay degan yihiin ciidanka BSF, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray ciidamada PMPF in gebi ahaanba xeradaasi ay go'doomiyaan, islamarkaana ay dul degaan oo laga jaro isku socodka xeradaasi guud ahaan ciidamadii kasoo bixi lahaa iyo sidoo kale kuway gali lahaa. Sidoo kale magaalada Qardho, maamulka Puntland ciidamadii ku sugnaa BSF xerooyinkii ay deganaayeen ayuu sidoo kale ciidan duldhigay. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa laga soo warinayaa in xeradii Ligle ay ku sugnaayeen ciidanka Danab iyana sidoo kale markaasi ciidamada duldhigay oo caawa markaasi go'doon ay ku jirto. Gaalkacyo, ciidankii dhowaan sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya ee deganaa meesha markaasi suuqa xoolaha ama markaasi sayladda, waxaa iyana markaasi go'doomiyey ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan ciidamadii sheegay inay ka tirsan yihiin safka dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay kaga sugnaayeen deegaanada Puntland caawa waxa ay ku jiraan go'doon. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana amray in la go'doomiyo. Maxay tahay qorshaha markaasi ka dambeeya in ciidankan la go'doomiyo? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaana dhammaan arrimahan aan ka wareystay Zuhayb oo markaasi si dhow ula socday dhammaan xaaladihii ugu dambeeyey. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa Zuhayb, isaga ayaana markaasi wareysan doonaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Ma ku saxan yahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu go'doomiyo ciidankii sheegay inay ka tirsan yihiin safka dowladda federaalka Soomaaliya, mise waa tallaabo qaldan? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, sidoo kale Garowe iyo Qardho ayaa ku warramaya in ciidamadii sheegay inay ka tirsan yihiin safka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku biireen dhammaan caawa xerooyinkii iyo meelihii ay deganaayeen lagu go'doomiyey, ciidamana markaasi la duldhigay. Tallaabadan ayaana kusoo beegmaysa saacado un kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saraakiishiisa ammaanka uu faray in la qaado tallaabooyin hubka dhigis loogu sameynayo ciidankii sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan. Waxaa qadka ku jira Suhayb. Suhayb ayaan soo dhaweynayaa si markaasi noogu warramo xaaladihii ugu dambeeyey. Suhayb, soo dhawow. Caawa ciidankii sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Puntland gebi ahaanba waa la go'doomiyey. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu amray ayaa la leeyahay in ciidamo la duldhigo. Maxaa ka cusub deegaanada Puntland?
Waxay ka dhigan tahay marka koowaad waa go'aan isaga u gaara oo uu doonayo inuu ku xayiro ama ku xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka laga hadlayo deegaanada Puntland, waana arrin daba taalla go'aan uu horey usoo saartay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Puntland, kaasoo looga hortegayey in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidan kale oo ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka toona. Wuxuu sidoo kale arrintu imaanaysaa xilli ay cabsidii ugu weyneed ee xilliga kan wajahayo maamulka Puntland, taasoo laga cabsi qabo haddii isfaham uu dhaco dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey shirkooda uu ka soconaya magaalada Muqdisho, laguna heshiiyo si deg dega in loo qabto doorashada dalka, in Siciid Deni uu ka fakerayo ka hor intaan la gaarin waqtiga doorashada inuu ka shaqeeyo sidii ciidamada Puntland oo keliya ay deegaanadaasi awoodooda ugu soo hari lahayd. Waayo wuxuu aaminsan yahay oona doonayaa in uu noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sanadkan. Haddii lala farageliyo marka xildhibaanada la dooranayo iyo doorashada habka ay noqonayso oo xildhibaanada uu soo xulayey ay noqdaan kuwo isaga aan codka wada siinayna, wuxuu ka cabsanayaa inay saameyn ku yeelato natiijadiisa doorashada. Sidaas daraaddeed, si dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan awood ugu yeelan inay qas iyo tillaabo toona ay la soo gasho deegaanada, ayuu u sameynaya tillaabada. Laakiin waxaad moodaa arrintaas in feejignaan dheer ay galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ay galeen. Waxa ay tillaabadii ugu horreysay waa midda iyagay isku riday ama isku dhaceen ciidanka BSF. Ciidankii BSF kuwii ugu badnaa, iyadoo amarkaas iyo go'aankaas uu jiro, ayay galeen magaalada Boosaaso, waxayna u qabteen muddo 2 maalmooda, iska dhaaf xarun uu go'doomiyey, muddo 2 maalmooda in gaadiidkii iyo askartii, siday sheegeen, gardarrada loo afduubay in ay gacanta ku soo celiyo oo dib u soo celiyo, iyagoo dhammaystiran gaadiidkooda iyo askartii oo nabad qaba dib loo soo celiyo. Haddii labadaas maalin gudahood ay ku waayaanna, ay tallaabo qaadayaan, cid dambe oo ay wax ka weydiinayaan ama berri ku eedi kartana aysan jirin. Midda kaloo jirta waxay tahay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa, Mawlido, waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xerada la yidhahda Ligle. Waa ciidanka Danab ee ka amar qaata Generaal Jimcaale oo iyaguna ka mid ah ciidanka dowladda. Dhowr maalin ka hor waxaa laga saaray difaacyadii uga jireen gudaha magaalada Garowe, laakiin hadda difaacyadii ayay dib ugu laabteen oo difaacyo ayay ku jiraan. Sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa in xiisaddu ka qaraxda BSF iyo ciidanka Puntland aysan hadda ku ekayn oo keliya ciidamada BSF iyo Puntland, laakiin ay dhammaan gaareen ciidamadii qaranka ee ku sugnaa deegaanadaas. Siciidanina go'aankiisa qaar ka mid a saraakiishii uu maanta la wadaaga waxay u sheegeen inaysan awood u lahayn inay wada hirgeliyaan in dhammaan tillaabooyinka uu duldhigay ay sameeyaan. Waxaana arrintaas u muuqataa mar kale in maalmaha soo socda cabsi weyn laga qabo inuu isbeddel dhinaca saraakiisha uu sameeyo Siciid Deni oo soo reebo saraakiil ogol oo keliya inay fuliyaan howlgalladiisa iyo tallaabooyinka uu doonayo. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd inuu isku shaandhee ku sameeyo oo xilalka qaar ka qaada saraakiisha oo kamid yahay taliyaha booliiska iyo saraakiil kale, laakiin dib u dhigis ayaa lagu sameeyey kadib markuu ogaaday inaysan xilliga kan munaasab ahayn, culays badanna uu la kulmay. Marka xaaladda Puntland waxay maraysaa, Mawlidow, meel xasaasi ah oo u baahan faryasuulis iyo sidoo kale in il aragti dheerna lagu eego.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in ciidanka BSF ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Dagaal ayaa maalmo ka hor duleedka Boosaaso ay ku galeen ciidanka federaalka ee gudaha deegaanada Puntland ku suganna. Ma jirta ilaa hadda cid ka hadashay oo war ka soo saartay dagaalkii ciidanka BSF lala galay. Deni mar kale, sida warbixinteena hordhac aanu ku sheegnay, wuxuu go'aamiyey in ciidamada federaalka gebi ahaanba meelaha ay ku sugan yihiin lagu go'doomiyo oo ciidamo la dul dhigo, loona diido in ciidankaasi wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Waxa si gaar ah loo sheegayaa in ciidankii Jimcaale aad sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, in iyaguna ay ka cabsi qabaan inay la kulmaan weerar la mid ah kii BSF. Halkey ku dambeeyeen wadahadaladii u socday Jimcaale iyo Deni, haddiiba mar cabsidaasi uu qabo Jimcaale oo ah in lasoo weerari karo?
Wax natiija oo ilaa hadda ka soo baxay arrintaasi ma jirto, quusna lagama gaarin oo weli rajo ayaa laga qabaa in arrintaasi ay isbedesho oo xal ay laga gaaro arrimaha taagan. Weliba hadda Siciid Deni isaga ayaa aad u karkarinaya arrintan oo dadaal badan sameynaya sidii ay u suurtageli lahayd inuu iska soo xiro kiiska la xiriira Generaal Jimcaale, si uusan arrintaani aysan u noqon wadooyin badan oo ku furan marka laga hadlayo dhinaca dagaalka uu ka cabsi qabo BSF iyo isaga Oo uu aad u dheeraado uuna dhaafo halka uu maanta taagan yahay. Marka odayaashii dhaqanka ayuu ku dardargelinayaa in arrinta ay ka shaqeeyaan oo ay soo gebangabeeyaan, laakiin ilaa hadda natiijo la taaban karo oo arrintaas lagu soo gebangabeeyey ama muuqata in arrintaas lagu soo gebangabeynayo hadda ma jirto oo gacanta lagu hayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ciidanka ku sugan ee gudaha deegaanada Puntland ee federaalka, haddii ciidankii BSF intii dagaalka uu socday aysan wax gurmad ah u sameynin oo aysan dagaalka kala qayb galin, suuragal ma tahay haddii mar kale qayb iyaga ka mid ah la weeraro inay isku gurmadaan, mise go'doominta Siciid Deni ayaa saameyn ku yeelan karta oo way ku adkaan doontaa inay isku gurmadaan?
Marka laga hadlayo ciidanka BSF weerarka lagu qaaday iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya umay gurmana ama saameyn ku yeelataa, hal arrin oo muhiim ayaa jirta. Ciidanka BSF dagaal ciidan ku talagalay may ahayn, ciidan iska safrayey oo waddo caadiya marayay oo shaqadooyinka caadigaa, safaradooda caadigaa wata ay ahayn. Iska dhaafin cid kale usoo gurmatay, BSF iyada ayaa u gurmo weysay ciidamadeeda kale ee meelaha kala jooga ayay u suurtageli weysay inay ciidankaas u gurmadaan. Aakhirkiina iyagoo kalsooni qaba ayay isaga tageen goobtii ay ku sugnaayeen hubkooda iyo ciidankooda, iyagoo aaminsan inaan hubkooda cidna qaadan karin oo aakhirka uu Siciidina ku qasbanaan doono inuu dib u soo celiyo. Marka waa suurtagal hadda qorshe waa la bedelay oo ciidanka dowladdu waa ogyihiin inay dibacadiyo diyomadooba yihiin. Haddii maanta mid ka mid a lala kacana inuu Siciidina qolada kale u socdo way ogyihiin. Sidaas daraaddeed baraarugaas jira ayaa suurtagal ka dhigaya inay markaan si bareer ah ay isugu gurmadaan. Halka ay hadda joogaanna waa xaalad adag oo dhammaan xeryahoodii heegan ayay galeen. Dhinaca Puntland laftirkoodana iyaguna ciidamadooda heegan ayaa la geliyey. Marka Siciidani wuxuu isku darayaa laba shay: inuu ciidamadiisana heegan geliyo, sidoo kalena weerar ku daro oo uu isku dayo mar kale inuu himliyo qayb ka mid ah ciidamada. Marka waxaan la garanayn madanab ayuu ka dul dhici doonaa oo wuxuu isku dayi doonaa horta inuu caasimad nadiif ka dhigo oo caasimadda uu ka saaro, mise wuxuu isku dayi doonaa inuu sameeyo arrintan ku aadan inuu guud ahaanba uu BSF mar kale dib ugu laabto. Xaaladda tallaabada uu qaadaa aada loogu wareersan yahay, laakiin waxaan shaki ka jirin inuu Dani dagaal qorsheynayo, dagaalka qorsheynana uu yahay mid uu doonayo inuu ciidamada dowladda uu ku qaado.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay Suheeb ayuu ahaa oo si dhow ula socday guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeyso magaalada Boosaaso, ciidankii ku sugnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya safkeeda ka tirsanaa oo la goodoomay. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.